Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka laanta afka Soomaaliga ah, Codka Bariga Afrika. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa habeennimada Arbacada 5-ta bisha Juun duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa kusoo qabtay gaadhi sida maandooriye khamriga oo aada u tiro badan. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ciidamada booliiska Somaliland 6-dii fiidnimo ay ka sameeyeen magaalada Hargeysa ee ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan tiro dhan 432 litir oo khamriga, islamarkaasina uu taliyuhu sheegay in wadaha gaadhiga ay ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan uu damacsanaa in magaalada Hargeysa uu soo geliyo, sida uu hadalka u dhigay. Taliya ku-xigeenku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa kale uu sheegay in wadaha gaadhiga lagu soo qabtay uu yahay shaqsi caadaysta ah uu marar kala duwan uu hore ciidamada boolisku ay ugu qabteen isagoo falka khamriga soo gelinta uu ku jira, balse waxa uu sheegay in yar kadib lagu arkay isagoo dibadda jooga. Taliyuhu waxauu sheegay in gaadiidkii hore lagu soo qabtay dembiilaha uu hadda yaallo saldhigga Ibraahim Koodbuur ee galbeedka magaalada Hargeysa, balse wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in dembiilaha si fudud loo sii daayo. Taliya Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa fariin adag u diray laamaha dowladda ee shaqada leh in lala xisaabtami doono.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda, horumarinta dhaqaalaha dalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa Khamiista 6-da Juun sheegay in 10-kii bilood ee lasoo dhaafay uu soo xareeyey lacag dhan 2.1 milyan oo dollar. Wasiirka maaliyadda ayaa kulan uu Khamiista maanta la qaatay golaha baarlamaanka dalkiisa, islamarkaana ay warbixino la xidhiidha dhaqaalaha maaliyadeed ee uu dalku marayo ka dhageysteen. Waxaana uu sheegay in 10-kii bilood ee lasoo dhaafay uu bixiyey lacag dhan 9 bilyan oo dollar, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed oo hadalkiisa sii wata ayaa baarlamaanka u sheegay in dalka Itoobiya lagu leeyahay lacag deyn oo dhan 27 bilyan oo dollar, 15.8 bilyan lagu leeyahay dowladda federaalka, halka 11.2-da bilyan ee soo hadhayna lagu leeyahay shirkadaha horumarinta dalka, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa warbixinta golaha wakiilada shacabka kasoo horjeediyey ku sheegay in qorshaha wasaaradda maaliyadda u yaala ee deynbixinta ay tahay mid lagu guuleystay 66%. Waxaanu tilmaamay in dib u dhaca ku yimi ay tahay mashaariicda horumarinta oo liidata. Waxaanu sidoo kale uu sheegay sarifka lacagaha qalaad oo kor u kacay ay yihiin caqabadaha hoos u dhigay qorshaha siyaasadoodkooda. Wasiir Shida ayaa sheegay amaahda gudaha ee dowladda lagu leeyahay ay tahay 731 bilyan oo bir, iyadoo deyntan 344 bilyan dowladda dhexe lagu leeyahay, shirkadaha horumarintana lagu leeyahay 387 bilyan oo bir.
Saacadihii u dambeeyey waxayse soo tarayay dadka uu soo rito xanuunka shuban biyoodku oo ka dilaacay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Xogaha laga helayo bahda caafimaadka ee magaalada Burco ayaa sheegaya in dadka uu haleelay cudurkani ay ku dhowaad yihiin 200 oo qof, cid u dhimatayna aan jirin. Balse isku-duga caafimaadka ee Togdheer ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Aadan Cilmi Diiriye, oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay in dadka u diiwaangashan ay marayaan 40 qof oo xanuunka shubanbiyoodku uu soo ritay. Dadka uu shubanbiyoodku ku dhacay ayaa lagu dabiibayaa cisbitalka guud ee magaalada Burco, halka qaarna lagula tacaalayo farmasiyada magaalada. Iskuduga Aadan Cilmi Diiri ayaa geesta kala sheegay in halkii ambalaas ee u adeegi lahaa cisbitaalka Burco uu shil gaari galay, isagoo intaasi ku daray inay ka go-an tahay dawadii qeybta keliyaha ee lagu sifeynayay cisbitaalka Burco oo u adeegi jiray ugu yaraan 25 bukaan oo u baahan in keliyaha laga sifeeyo, taasoo hadda khatar caafimaad gelinaysa bukaankaasi, maadaama saddexdii maalmood maalin lasoo meydhi jiray keliyaha. Ayaamihii u dambeeyey waxaa ka da-ayay magaalada Burco roobabkii guga oo sanadkan kuwii ugu awooda badnaa oo biyo fadhiisin ka sameeyey meelo badan oo ka mid ah xaafadaha Burco, halka waxyaabo ay gaadhsiiyeen bariishada saddexdaa ee magaaladaasi. 3 sano ka hor mar uu shuban biyoodku ka dilaacay magaalada Burco, dad badan ayuu haleelay oo xanuunkaasi u geeriyooday.
Mar walba oo haleelo nimcada roobka, Burco iyo magaalooyin badan oo Somaliland ku yaala ayaa waxay waajahaan khatarta cudurka oo ka dhasha wasakhaha biyaha iyo daadadka roobka oo ay ku sameeyaan qashinka magaalooyinka yaala.
Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa Arbacada 5ta Juun lagu sheegay duqeyn ka dhacday qeyb ka mid ah buuraha Golis ee gobolka Bari ee Puntland lagu dilay ilaa lix dagaalyahan oo ka tirsan kooxda ISIS ee garabkeeda Soomaaliya. Taliska ciidamada ayaa kooxani ay ku dhumaalaysanayeen buuraha gobolka Bari oo lagu tiriyo inay jiraan kooxo xag jir ahi. Waxaanay warbixinta ay soo saartay ku sheegtay in duqeyntaas aanay wax khasaare ahi soo gaadhin dad rayid ah sida ay sheegeen. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa bilihii u dambeeyey waxay sii xoojiyeen duqeymaha ay ku beegsanayaan kooxda isku yeedhay Dowladaha Islaamka ee ku sugay Puntland. Al-Shabaab ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2015-ka ku dhawaaqday inay la wareegeen deegaanada Qandala oo goob istaraatiij muhiim ah, islamarkaana ay ku taalo dekad qadiimiya ee gobolka Bari. Ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in qorshaha ay Soomaaliya ka rabaan ay tahay in la wiiqo islamarkaana la baabiyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya.
Xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ahna guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada, ayaa xukuumadda, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, si adag ugu baaqay inay ka daba tegto heshiisyada isla meel dhigeen iyaga iyo wufuuddii xildhibaanada ah ee ka yimiday dalalka Uganda iyo Kenya, inay wufuuddu ay xambaarsanaayeen waxyaabo muhiim u ah danta dalka Somaliland. Xildhibaanku hadalkiisa si wata ayaa sheegay in su-aasha ugu weyn ee wufuuddaasi ay weydiiyeen ay tahay sababta loo aqoonsan waayo Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale ayaa sheegay in wufuudda ay warbaahinta kala duwan ee caalamka ay la wadaageen ay u sheegeen in ay doonayaan in Somaliland la aqoonsado, ujeedada kooxda ugu weyn ee Somaliland ay ku taagan tahay sababta Somaliland loo aqoonsan laayahay.
Baadhayaasha bilayska ee magaalada Port Elizabeth ee dalka Koonfur Afrika ayaa dadka deegaanka ka dalbaday inay ka caawiyaan soo qabashada nin Soomaali oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa dil magaalada ka dhacay Salaasadii 4ta Juun 2019-ka. Cornel Priscilla Niyado ayaa sheegay in bilaysku uu helay xog sheegaysa in wiil 32 jir Soomaaliya oo lagu magacaabo Aadan Cabdilqaadir Jaamac uu dukaankiisu xidhnaa 7 fiidnimo ee maalintii Salaasada, cabaar kadibna isagoo dukaanka kala hortaagan rasaas lagu furay. Korneylkan bilayska ka tirsani waxa uu sheegay in wiilkan Soomaaliga oo dhaawac dhowr xabadood ah qaba loo qaaday cisbitaalka oo uu dhaawicii ugu dhintay. Waxa uu intaasi ku daray in bilaysku uu aqoonsaday ruuxa lagu tuhmayo inuu dulka geystay oo Soomaali ah, sababta dilka loo tirinayana in ay ganacsi la xidhiidho, laakiin aan eedaysanaha oo baxsaday aan weli lasoo qaban. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika. Warkan warka xigi doona oo ka laanta afka Ingiriisiga waxaa si wada jira idiila socodsiinayay Cabdirasaaq Cumar Meecaad
iyo Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax.
Daawadayaal, waxaad sidoo kale nagala socon doontaan degaladeeda aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka ee Codka Bariga Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.